Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain Boris Johnson ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Orodyahanka caanka ee Maxamed Faarax ee loo yaqaano Mo Faarax ayaa wuxuu ku baaqay in si deg dega loo gargaaro dadka abaaruhu saameeyeen ku dhaqan Geeska Afrika. Magaalooyinka hoos yimaada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay dhibaatadu kasii daraysay abaartu saamaysay, gaar ahaan iyadoo haatan kusoo korortay xanuunka shuban biyoodka oo la sheegay in dad badan haatan ay la soo dhaceen. Duqa magaalada Caynaba oo isaguna la hadlaya TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay amaba uu ka hadlaya dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee soo barakacay, islamarkaana kusoo barakacay magaalada Caynaba. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho. Booqashadan oo ahayd mid aan la filaynin ayaa wuxuuna kulan uu kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadleen bal abaaraha baasan ee ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ammaanka dalka Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo xogeyaha arrimaha dibadda Britain Boris oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay arrinta abaaraha iyo sida Britain ay ku caawin karto Soomaaliya. Kulankan oo goobjoog uu ka ahaa safiirka Britain ee Soomaaliya ayaa layskula soo qaaday arrimo kale oo ka mid yihiin ammaanka iyo xidhiirka labada dal.
Wasiir, waxaan halkaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Xaqiiqda dowladdaada iyo dadkaaga Britain iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir qoto dheer oo muddo dee boqolaal sano ah, oo maxaan ku idhaahdaa, maantana runtii ay tahay maalin taariikhi ah inaad soo booqatay, iyadoo xaaladda adag ay Soomaaliya ku jirto oo ah abaaro iyo colaad. Runtiina wada shaqeynta naga wada dhexeysa dalkaaga iyo Soomaaliya waxaan ku rajo weynahay inaan xoojino si aan cadowgan Alqaacida oo runtii qayb ka ah abaaraha maanta Soomaaliya haysta aan ula dagaalno. Waan ku faraxsanahay imaanshaha aad timid. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhahdo Soomaaliya inay dhibka iyo colaadda iyo abaaraha ay ka baxdo.
Xogeyaha arrimaha dibadda Britain ayaa sheegay in Soomaaliya ay horey ugu deeqday lacag dhan 10 milyan si ay uga caawiso dadka u baahan gargaarka, waxaana uu sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ku jiraan waxyaabaha looga baahan yahay in madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay la tagaan shirka bisha May ka dhici doona London si beesha caalamku ay caawinaad u siiso Soomaaliya.
We've been discussing, we also have to address the underlying problems in
Waxaan ka wada hadalnay oo aan isla meel dhignay dhammaan dhibaatooyinka guud ee bulshada saldhigga u ah dowladda taagta daran, musuqmaasuqa, macluusha iyo halganka loogu jiro la dagaalanka argagixisada. Kuwaasna waa meelaha ugu waaweyn ee aan rabno inaan idinka caawinno. Sidoo kalena bisha May ee sanadkan waxaa shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ku qaban doonaa magaalada London, kaas oo madaxweyne Farmaajo ku soo bandhigi doono fikraddiisa hoggaaminta si loo helo siyaasad saldhigata iyo xoojinta arrimaha ammaanka si beesha caalamka ay kalsooni u hesho.
give the international community the confidence that I think they need to see.
Boris, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, ayaa socdaalkiisa Muqdisho ee maanta ka sokow ka hadalka xaaladda abaaraha ee hadda Soomaaliya ka jirta, haddana waxaa dhanka kale oo muhiim u ahaa arrimaha la xidhiira shirka bisha May ka furmi doona London ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Orodyahanka caanka ah ee Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax ayaa ku baaqay in si deg dega loo gargaaro dadku ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Geeska Afrika.
Waa hagaag, qodobkaasi dib ayaan ugu soo noqon doonaa cilad farsamo awgeed. Qaar ka mid a ardada jaamacadda magaalada Muqdisho ayaa deeq isugu jirta raashin iyo dhar waxa ay iska soo ururiyeen ayaa waxay gaarsiiyeen dadka ku nool degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka soo barakacay ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ka kooban raashiin iyo dhar. Deeqdan oo ka kooban raashiin iyo dhar waxaa soo ururiyey ururka dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed oo guriguri u tagay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dhalinyaradaas ayaa gargaarkaasi ugu talagalay inay ku caawiyaan dadka ay soo barakicisay abaartii soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ayay gaarsiiyeen deeqdaas, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad u badan haween iyo carruur oo dhibaataysan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed Maxamed Cali Cumar Barrow iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabaas Ciise Farcade ayaa ka hadlay sida ay u soo ururiyeen deeqdaas iyo sida dadka kale looga baahan yahay inay u bartilmaameedsadaan dadka ay dhibaatada hayso.
Kaamkan wuxuu ku yaalaa degmada Dayniile, deegaanka Tareedisho ku yaalaa. Maanta dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed waxay soo gaarsiiyeen deeq raashin iyo dhar iskugu jirto. Sidoo kale waxay sameeyeen maaragtay 150 qoys dhar ku filan oo maaragtay min hal joog oo maamada tusaale ahaan iyo ilmaheeda iyo tusaale ahaan hadduu la socdo aabaheed ama aabihii ilmaha dhalay. Sidoo kale waxaan meesha waxaan ka dhisnay laba musqulood aan ka dhisnay. Sidoo kale maaragtay waxaan sameynay insha Allah dadka maaragtay waxay ka soo qaxeen guryahoodii, ka soo qaxeen 3 beri iyo 7 beri, 8 beri kale soo socdeen oo soo lugeynayeen. Waxaan u sameynay maaragtay dadkii maaragtay maadaama aysan haysan hooy, maadaama aysan haysan aqalo, maadaama aysan haysan meel maaragtay xitaa cuntadii hadda la siiyey ee dhigtaan. Waxaan rabnaa inaan Soomaalida dhammaan meel walba ay joogaan adduunka inaan ugu qaylo dhaamino inay ka qayb qaataan. Dadkii hadda maanta wixii la siiyey, raashinkii la siiyey, dharkii la siiyey, cuntadii la siiyey, meel ay dhigtaan xitaa ay gashtaan hadda ma haystaan, geedahaas ay hoos fadhiyaan.
Annagoo ah ururka dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed, Somali Youth Voluntary Association, saaka halkan wax yaroo deeqa oo aan bulshada Soomaaliyeed ka soo aruurinay gaarsiinay sida hore warka loogu dhigayba. Marka ma aha wax ku filan dadkan baahidooda ha qabtari karaan maaha. Marka waxa aan hadda miidiyaha uga hadlayno ama aan u sii daynayna waxay tahay in aan ku baraarujino bulshada Soomaaliyeed inteeda kale inay caawimaadda walaalahood ka soo qayb qaataan. Waxaa jira dad fara badan oo aan aragnay oo bulshada reer Muqdisho ka mid ah, annagoo wax doona oo wax aruurinayno. Waxaan kale ugu talagalnay fiidiyoyaashan inay arkaan oo wixii ayaga laga soo qaado dadkii loo soo aruuriyey inay gaareen in kale ay ogaadaan. Kuwa kale oo hadda daawanaya horena aan noo arkin inay marka dambe marka aan soo wajahno ama aan u imaano annagoo wax aruurinayno inay nagala qayb qaataan ee sida ugu fiican wax u bixiyaan.
Dadkii maanta loo fidiyey gurmadka oo aan la hadlay waxaa ka mid ahayd haweeney inta ay soo socotay jidka ku soo dhashay ilmo yar, waxa ayna ka hadleen xaaladda ay ku nool yihiin.
Abaar dhibaana keenay.
Caruur imise ayaad wadataa?
Haa, caruur wataa.
Meeqa caruur ah?
3.
Waa gartay. Ilmahan yarkaa intee ku dhashay?
Jidka kusoo dhalay.
Meequu dhalan yahay?
7, 8, maanta 9 waay.
Waa gartay. Intaas soo socotay yaa ku caawiyey oo aad gurmad ka heshay?
Haddii intii imaana walaalinahan na caawiyeen, waxaa baana siiyeen.
Waata cunuga isbitaal maad ku dhashay?
Maya, jidka lan baabuurkan kusoo dhalay.
Yaa kaa dhaliyay?
Hooyadii ay sii ila joogeen.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Orodyahanka caanka ee Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo gargaaro dadku ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool geeska Afrika. Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax oo ah orodyahan ku canbaxay asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya laakiin hayse dhalashada dalkan Britain ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo taageero dadku ay saameeyeen abaaraha ee ku sugan bariga Afrika. Mo Faarax ayaa wuxuu taageeray dadaalada ay wadaan hay-adaha gargaarka ee loogu talagalay in lagu gurmado dadka Soomaaliyeed, isagoona sheegay inuu lacago badan ku taageeri doono dadka dhibaataysan. Waxaan bixin doonaa dhaqaalo badan oo loogu talagalay caruurta ay saameeyeen abaaraha ee ku sugan Soomaaliya. Dadka dunidana waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, inay feejignaadaan oo ay muujiyaan dadaal badan. Maxamed Faarax ayaa sidoo kale sheegay, waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaana qalbigayga xanuujinaya, ayuu yidhi, dhibaatada haysata qoyska Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo baxay Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli abaaro baasan ay ka jiraan Soomaaliya ayna gaareen heerkii ugu sarreysay, islamarkaana hay-adaha gargaarku ay sheegayaan in dadka Soomaaliyeed 50% ay u baahan yihiin gargaar.
Hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa deeq raashina waxay gaarsiisay dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan xerooyin ku jiraan dadkaasi oo ku yaala magaalada Baydhaba. Muxudiin Xusn ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Iyadoo weli saameynta abaarta ay ka jirto guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana boqolaal qoysas oo kasoo barakacaya deegaanada fogfog ay soo gaarayaan xarunta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, ayaa waxaa weli hay-adda gargaarka ee Qalam mas-uuliyiinteeda magaalada Baydhabo iyo dalaashadeeda ay ka wadaan gargaarkan oo raashin iyo booyado biyo ah. 280 qoys oo ka mid ah dadka ku jira xerooyinka dadka barakacay oo ay ku jiraan oo ay ka midka yihiin Dolondoole 2 iyo Iidaale ayaa ka mid ah dad maanta ka faa'iidaystay raashin isugu jiray bur, bariis iyo saliid oo ay bixinaysay hay-adda gargaarka ee Qalam. Waxaana dhammaan dadka raashinka ka faa'iidaystay ay ahaayeen kuwo ku faraxsan raashinka gargaarka ee lagu soo beegay waktiga munaasabka ah. Sheekh Iyaas Cali Nuur oo ah madaxa hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa marka hore faahfaahinaya cunada maanta oo ay qaybiyeen waxa ay tahay.
Walaalkayna Sheekh Naasir Cadceed, khayr Allah siiyo, lacagta uu ka soo aruuriyey muslimiinta dunida ku nool, walaalaha Soomaaliyeed, aad buu u mahadsan yahay. Asiga wakiil ahaa oo dadkuu ka soo aruuriyey, annagana asigina maaragtay anigii ayuu wakiil iga dhigtay. Aad buu u mahadsan yahay. Halkan marka waxaan ku caddaynaynaa inaynu soo gaartay lacagtii asigii uu noo soo diray, maanta halkan aan ka qaybinayno asigiiyo maaragtay walaalaha oo ku nool ayagana waqooyiga Finland, maaragtay ayagana ay noo soo direen. Sheekh Xasan la yidhahdo, Sheekh Xasan Xussein ayaan Barsey ayaa noo soo diray, asigana wakiil ka ahaa jaaliyadda Finland ku nool waqooyiga Finland. Kini magaalo la yidhaahdo ayay joogeen walaalaha jaaliyadda oo Soomaaliyeed ay ka soo ururiyeen. Maalin Cali asigana saas oo kale, khayr Allah siiyo, Turku magaalo la yidhahdo ayagana Finland ah ayay joogeen, lacag ay soo ururiyeen ay noo soo dhiibeen ayaa intaas qoysasa aan gaarsiinay. Boqol iyo meeqa qoys aan gaarsiinay? 140, 140 qoys ayaa raashinka aan gaarsiinay. Ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Waxay qaateen bur iyo maaragtay bariis, saliid ayay qaateen. Khayr Allah siiyo intii gacan ka geysatay, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Kaamkan keliya ma aha, kaam kaleed ayaan u socnaa.
Boqolaalkii qoysaska ahaa ee ka faa'iidaystay gargaarka raashinkan oo ay bixinaysay hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa sidoo kale ka duceeyey.
Dadkan aad bay u rafaadsanaayeen, aad bay u gaajaysanaayeen. Waxaan wax soo gaarsiinay 140 qoys weeyaan. 140 qoys ayaa halkan fadhiso. Dadkii waxaan u mahad celinaa oo walaalahayna ah Soomaaliyeed, Sheekh Naasir Cadceed ka mid yahay oo maaragtay asigana muslimiinta wax ka soo aruuriyey. Waajibkayna annagana waa gudanay, ammaanadiina noo soo dhiibtay waa kana. Maanta waxaad u jeedaan dad ku habboon oo masaakiin ah oo waayeliin ah oo soo lugeeyey, gobolladooda ka yimid, baadiyadooda ka yimid, guryadooda ka yimid ayaan u qaybinay. Maaragtay aad bay u mahadsan yihiin walaalaha kaleed oo Finland joogo oo Sheekh Xasan ka mid yahay, asigana tiimkiisa oo maaragtay khayr Allah siiyo, waqooyiga Finland ayay degan yihiin ama Kiin meel la yidhaahdo ayay degan yihiin. Walaalaha muslimiinta jaaliyadda meesha ku nool ayay ka soo ururiyeen, annaga aynu soo gaarsiiyeen, annagana walaalahan soo gaarsiinay. Waxaa kaleedo jirto Maalin Cali asiga iyo tiimkiisna ayagana Finland ay degan yihiin. Khayr Allah si ayaan leenahay. Turku meel la yidhahdo ayay degan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka thawaabiyo, ajari xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Walaalo badan ayaa jiro maaragtay halkan aan ka xusi karin oo maaragtay barnaamijkan gacan nagu siiyey. Kaamkii labaad ayaan maroynaa, 140 ayaa horey usoo qaybinay, 140 kale ayaa horey u qaybinay, haddana maanta aan dhex taagannahay. Aad bay u mahadsan yihiin intii gacan ka geysatay, intii maaragtay nagu caawisay, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Intii muslimiina oo gacan siisay barnaamijkan, gacan naga siisay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Idinkana maaragtay abaartan Ilaahay ha idinka qaado, kuleelkan maaragtay khayr matar Allah idinku bedelo. Walaalaha muslimiinta ah jannatulfirdows Allah ugu bashaareeyo, owlaadooda Allah u xafido, guryadooda Allah u xafido, sadaqadooda maqbuul Allah ka dhigo maalinta.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
TV-ga Universal ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa wuxuu u kurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanaha hoos yimaada degmadaasi, isagoona la kulmay dadka ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan deegaanadaasi. Mahad Xasan Diini ayaa warkan ka soo diray Caabudwaaq.
Iyadoo weli ay sii kordhayeen xaaladaha khatarta ee saamaynta abaaruhu ay ku yeesheen dadkii iyo dunyada ku nool gobollada dhexe Soomaaliya, ayaa waxa aanu booqannay socdaalna ku tagnay deegaanihii weliba tuulooyin hoos yimaada degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo aanu ku soo aragnay dad la daaladhacayo duruufaad adag iyo sidoo kale xaaladaha saamaynta abaaruhu ay ku yeesheen, ayadoo inta badanna dadka reer guuraaga ama qoysaska xoolodhaqatada ay abaaruhu saameeyeenna xoolihii ay uga hareen wax aan saa usii badnayn.
Dhibaatooyinka ugu badan marka laga soo tago abaaraha iyo saamaynta ay ku yeesheen ayaa haddana waxaa jira xoolihii oo iminka waxay cunaan waayey ayaa waxa ay daaqayaan islamarkaana cunno ka dhiganayaan waxyaabaha qashinka oo calooshooda aysan xamili karin, kuwaasoo marka ay geeriyoodaan ama ay bakhtiyaan lagu arkayo bacihii iyo waxyaabihii ay isticmaaleen oo aan isbedelin. Waa kuwan qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale goobihii aanu booqannay oo ka warbixinaya arrintaasi.
Weeyaan matoorka Geesa Weyne wixii aanu haysano maatadahaana way naga dhammaadeen. Arig 3 tiro iyo barbo, haddana 40 masaaka ooda ka qaaday, ciyaalkii oo baahan iyo dhowr neef oo nafta ku jidha ag jooga. Waxaan doonaynaa inaad naga soo gaadhaan meesha rafaadkeeda iyo dhibaatadana haysata. Aadanaha wax noo qaban kara.
Aamin, arigaa meequu ahaa bal tiro guud?
Arigaa 3 tiruu ahaa xooggiisa, adigu waxbaa dheerdheeraa.
Haye. Haye.
Ari 40 iyo adigu wax ah baa naftu kaga jidha, 40 iyo dhowr neef.
Maxaa? Haye.
Intii kale waa geesaha gurigay taallaa, waa bakbaktida, waanu jiijiidnay.
Haye.
Carruurtiina waa tan iyo dadkii awrtii laftigeeda waa farfadhidaa hadda, halkaa mid baa ii yaalo sakaraada.
Haye.
De sidaasaanu idiin sheegno, waana baahana inala soo gaaraan doonaynaa, si deg deg wax nala ku qabto.
Maxaa ka codsanaysaa marka jaaliyadaha dibadda iyo hay'adaha iyo dowladda federaalka iyo
Waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg wax noogu qabtaan walaalahayo oo naga soo gaaraan sidaan. Haddii aan nala soo gaarinin arag kama duwanin.
waxqabadka marka aad raadinaysaa waa noocee? Maxaa u baahan tihiin?
Waxaan u baahannahay guryaan u baahannahay, oo lacag baan u baahannahay, oo xoolaha haddii xitaa naloo xaraynaya u baahannahay, oo cunaan u baahannahay. Wax alla waxaan u baahnaynba ma jirtaa, waxa haysanaba ma lahani.
Deegaanka anigu aan ku noolahay oo aan joogo oo ceelkayga ah waxaa degan 118 qoys baa degan. 118-da qoys, qoys wax awooda inna hawlaa kadee dunyana waad arkaysaan. Haddana waxaa xigta dadku inuu le'do baa xigta. Jaaliyadaha dibadda iyo islaamka iyo dowladda federaalka ah iyo hay-adaha caalamiga ah waxaan ka codsanaynaa inay noo soo diraan dadkaan gargaar la soo gaaraan baan ka codsanaynaa. Ummaddan hadda wixii ka dambeeyo laga sugaa, wixii laga sugaa waa dad dhimasho dadeed baa laga sugayaa. Qaar baan hadda isbitaalla noo yaalla oon isbitaallada geynay oon aqlaaligeed ku geynay. Matoorku waa naga hadlaysan yahay.
Joognaa baadiyihiisii iyo asaga agagiisii, magaalada agageediina saasoo kale ahaayeen. Tanna waa tana. Waxaan markaa aragnay wax indhahanagii ka yaabeen, qalbiganagiina si u fororo oo naxdin ah. Reer meel deganaa oo arigiisii kadib baaba'ay, ilmihiina baabi'i ku dhow yihiin. Waxaan codsanaynaa dadka ama aadamiga ama islaamka ama hay-adaha ama qurbajoogta ama dawladda ah, dadka in laga soo gaaro dhibaatada dadka galahaya. Hadda haddii hadda arigaa sidiisoo kale dadku noqon hayaa, xoolahay dadku cuni jireen, xoolihii markay dhammaadeen dadkuna sida u baaba'ahaya. Marka muslimiinta ka soo.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabud.
Shirkadda Dahabshiil ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay dadku ay abaaruhu saameeyeen waxay gaarsiiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee degmadaasi Beled Xaawo. Baashi Deeq Macalin ayaa warkan ka soo diray Beled Xaawo.
Shirkadda Dahabshiil laanteeda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta lacag dhan $5,000 ku wareejisay maamulka degmada Balad Xaawo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Maxamuud Xayd Cismaan iyo guddiga gurmadka abaaraha degmada Balad Xaawo. Deeqdan ayaa ah deeqdii u horreysay ee ka timaada shirkadda xawaalada Dahabshiil qaybteeda Balad Xaawo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cali Jaamaca oo ah madaxa shirkadda Dahabshiil ee degmooyinka Doolow, Balad Xaawo iyo Luuq. Waxa uuna baaq u diray dhammaan shirkadaha ka howlgala degmada Balad Xaawo iyo guud ahaanba Soomaaliya inay wax taraan walaalahooda ay abaartu saameysay oo la daaladhacaya nolosha haatan aadka u liidata.
Waxaan ahaa wakiilka Dahabshiil Balad Xaawo. Lacag 15,000 ayaa naga soo gaartay Dahabshiilkeena oo xarunta. Lacagtaas waxaan ugu deeqnay dadka abaaruhu haystaan oo aan la ooyno, dhibka haysta aan la murugoonayno, isla markaasna dadkayga ah saddexda degmo 15-ka 5,000 Balad Xaawo qaadatay, 5,000-na Doolow, 5,000-na Luuq. Intaba biyo dhaamintii waxaa ka socda alaabtii. Haddana waxaan u dhiibay guddoomiyaha $5,000, wuxuuna ku wareejinayaa guddiga abaaraha. Waxaan kaloo codsanayaa dadka wax Ilaahay u dhiibay iyo dadka kaloo islaamka ka daqanaya arrintan inay si aada oo aada uga soo dadaalaan, dadkoodana wax usoo diraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ku wareejinayaa jeer baan waxaan u ahay lacagta abaara ay bixiyaan maamulka degmada ayaa jeerman oo ah, guddoomiyaha degmada ayaa jeerman oo ah. Waxaan ku wareejinayaa guddi dhan shan xubnood oo jerman Duq Cabdiraxmaan uu yahay, maadaama maamulkii degmada iyo aan isla keeni waayey guddiga abaaraha, wixii soo baxo inaan ogaado Kabacdina sidii loo qaybinaan ogaado, markaas odayaashaan ku wareejiyey, sidaasaan yaan u fududeeyey. Wixii dambe oo imaadana maamulka degmada baa lagu soo diray koonta, laakiin waxaan uga samayn doonaa insha Allahu Dahabshiil.
Bismillaah. Waxaanu saaka halkaan kula wareegnay anigoo ah odayga guddiga abaaraha degmada Beled Xaawo lacag Dahabshiil ay bixiso $5,000. Maamulka degmada iyo guddigii Dahabshiil ay u xilsaaratayna halkaan nagu wareejiyeen. Waxaa kaloo codsiga oon dirsanaynaa dadka muslimiinta walaalaha ama jaaridaha dalkan degmadan iyo dadka lamidka ka dirnahayo, wax alla wixii dhaqaale ay u hayaan ay kusoo ridayaan inay halkaan ugu soo diraan. Waxaanu haddii Ilaah yidhaha koonto ka samayn doonaa meesha la yidhaaha Dahabshiil.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Beled.
Duqa magaalada Caynaba Cabdiqani Axmed Xaaji Yuusuf oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa wuxuu ka hadlay dadka abaaruha soo barikiciyeen ee soo gaaray magaaladaasi Caynaba. Yaasiin Baalidahab ayaa warkan ka soo diray Caynaba.
Abaarta ka jirta gobolka Saraar ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dadkii xoolo dhaqatada ay ka idlaadeen xoolihii ay ku tiirsanaayeen. Maayarka magaalada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal TV ee magaalada Caynabo waxa uu maayarku ka warbixiyey dadka abaaruhu soo barakiciyeen ee soo gaadhay magaalada Caynabo. Maayarku isagoo ka hadlaaya waxa uu yidhi:
Magaalo kasta oo nolo kala soo hadla amaanu haydhka la hadalno, tiruu noo sheegaa soo barakacday. Tiro la tirin karana mama jirto. Haddaad i weydiisay tirada intee leeg baa soo gashay gobolka ama caasimadda degmada Caynabo gudaheeda, markaan kuu sheego, halkaa waxaa degan Didibka, xaafadda Didibka 750 qoys ayaa degan. Waxaa kaloo magaalada ku firirsanaa dadkii ugu soo horreeyey ah dad lagu qiyaasay 300 oo qoys ayaa magaalada dhexdeeda nagaga firirsan. Marka guddida abaaraha ayaa anaku leyska isla soo qaadno aanu leystaynay, dad 300 oo qoys ayaa ku firirsan. 270 qoysna waa ta xagga beriga degan. 1270-kaa qoys ayaa magaalada jooga. Guddida abaaro markay kaamankooda u qaybiyeen 14,270 qoys ayaa dad maanta waxa weeyaan waxay maraysaa maalinba maalinta ka dambeysa meel halisa. Annaka waa wax naga awood badan, wax qarashoo aan u haynaa ma jirto.
Waxaa jira idinka dadkan 700 ee qoys ee maanta Caynabo kusoo hooyday, maxaad u qorshayseen? Dhulka kolley waad bixiseen malmaaya, dhul waad siiseen saan la socdo, biyahooda iyo caafimaadkooda iyo xaaladoodana waxaan u malaynayaa xaggaa inaad kala hadasheen wasaaradda caafimaadka iyadoon joogto gobolkii. Wax gargaaroo lasoo gaarsiiyey dadka intaa leeg 700 ee qoys ma jiraan?
Dad intay meel ku urursanaayeen oo buuraha yaaleen oo meel iska dawo ka sameeyeyna waa jira, oo dadkii loogu tagoon iyagoo halkaa fadhfadhiya oo odhanaya magaalo maxaanu la galnaa? Magaalo markaad tahayd magaalada maxaad u tegi weydeen? Oo magaalada maxoolaa noo jooga mise waxbaa hantibaa aanu ku haysanaa? Dee meel aanu lahayn aanu joogin uu noqdo dhul uu leeyahay. Dadkaa horta dhulka waanu siinay. Way xun tahay xagga caafimaad ahaan, dee waa wasaaradda caafimaadka ee gobolka way ku dhowdahay, way ka shaqaysaa. Dhowr jeer bay wax soo gaadheen. Haddaynu egno qoladii Sacuudigu halkaasay ku bixisay Giiro Mire, qoladii hay-addii labaade way bixisay.
Simbaal Dahab, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Caynabo.
Xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kasii daraysa, iyadoo dadkuna ay u dhimanayaan cudurka shuban biyoodka oo sii kordhaya. Waxaana dhanka kale ka socda gurmad daaweyn, biyodhaamis iyo bixinta raashin gargaara ayaa haddana xaalku ay kasii darayaa, sida warbixintan uu magaalada Baydhabo inooga soo diray Muxudiin Xusni.
Kulaylka jiilaalka iyo macluusha abaarta ka dhalatay ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah mid saameynta bulshada ay ku yeelanayso kordhayso. Cudurka shuunbiyoodka ayaa boqolaal dadka ugu dhintay deegaanada Koonfur Galbeed, halka deegaano ay ka mid tahay Awdiinle hadda xarun caafimaad ku taala maalintii la gaarsiiyo ilaa 50 qof, halka dhimashadana dadka deegaanka ay ku waramayaan In inta u dhexaysa 4 ilaa 8 ruux maalinkii ay aasayaan. Iyadoo khatarta abaarta weli halisteeda ay ka jirto deegaanadan, ayaa waxaa haddana meelaha dhibaatada shubanbiyoodka ku hayo sida xeryaha dadka barakacay iyo tuulooyinka la gaarsiiyey dawooyin lagula tacaalayo dadka shubanka uu soo ritay, waxaana hawshaas fulinaysa hay'ad laga leeyahay dalka Kuweyt. Cabdiqaasim Aweys oo hawshan daaweynta dadka cudurrada la xanuunsan iyo meelaha la geeyey dawooyinka shubanka lagula tacaalo ayaa ka hadlaya waxa ay ku arkeen meelaha ay gaareen iyo gurmudka ay sameeyeen waxa uu yahay.
Bismillah, marka horeysa Ilaah mahad iskale, uma kadib waxaan u mahad celinaynaa hay'addii ummadda Soomaaliyeed ugu deeqday barnaamijkan kaloorada oo ah hay'ad Kuwait ah, Xayaat Turaas Islaamiya, qaybteeda Afrika, ugu deeqday walaalaheeda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo howshan fududeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan, oo asagana qaybtiis ka geystay xagga fududeynta tasiilaadka transportationka baabuurta qaadayso. Isagana ugu mahad celinaynaa. Maamulka gobolka waa u mahad celinaynaa, kan degmada waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gaar ahaan maamulka tuuladan Goofgaduud Buurey, ayagana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa shacabkan dhibaataysan ee ku kala nool goboladan Baay iyo Bakool. Barnaamijkeena Baay iyo Bakool u ahaa wuxuu socday muddooyin badan. Waxaan ugu talagalnay 10,000 oo kartoon oo ka kooban faleebooyin. Waxaadna moodaa inaan keenna hal kartoon. Waxaan isdhehaynay waxna halakeedii waxna dadkaa la siiyo, laakiin markaan keennay waxaan aragnay tuulo walbaaba inaysan ku filneen. Alxamdulilah, waxaan ka codsanaynaa mar labaad in tuulooyinka Baay iyo Bakool lala soo gaaro iyo guud ahaan Koonfur Galbeed wixii mucaawinaha. Waxay ka mid tahay goobaha aadka u saameeyey shuban biyoodka.
Isxaaq Maxamed Tiiro oo dhakhaatiirta hawshan wax ka fulinayay ka mid ah ayaa tilmaamay in ilaa 20 tuulo ay gaarsiiyeen oo gobollada Baay iyo Bakool ah. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Geeka oo maaragtay ata Soomaaliya, gaar ahaan goboladunba iyo Bakool, walina iska darsamay abaaro, oon iyo cudur oo langordo shuban biyood ama koleera. Dhammaantii umatay dhibaato badan ka hayan, maalin walba daddhimadaha lahanin sheegahay. Tuulooyinka la deersiiyey faleebooyinka oo 10,000 ee la sheegaw, oo qaar kumid ah tuulooyinkaas un wal kuxusn wali kumid ahaa Barbaar, Awdiinle, Dambal, Howaal Godanle meel raw, wali kumid ahaa Hoobashoole, Alow Marayle, Hagarka, Makoon, Makuudo, madhahaye, Dhargo, Buur Dhuxunle, Garsweyne, Rabdhuure, Eelboon, Buulahaawo, Goofgaduud Buurey iyo goobo kale oo maarata saas oo kale ya kumid ah.
Hawshan u gurmashada ayaa ah mid weli ka sii socota deegaanada dhibaatada ay ka jirto, balse xaaladda oo ka sii daraysa ayaa ka dhigaysa mid aan waxba u tarin gurmadadii dhinacyada badan lahaa ee bulshada ay samaysay. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Sanado kadib, burcadbadeedka Soomaalida ah ayaa markab afduubtay xilli ay sii kordhayso maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysanaysa badda Soomaaliya, waxaana jirta cabsi laga qabo inay soo xoogaystaan. Haddaba saameynta iyo raadadkii hore ay ku reebeenba warbixin ku aadan waxaa inoo haya Cabdiqani Cabdulaahi.
Waxa ay dib u soo xasuusisay Soomaalida iyo bulshada kale ee caalamka markii la maqlay Salaasadii shalay in burcadbadeed Soomaaliya ay afduubteen markab ganacsi saameyntii iyo raadadkii burcadbadeeda oo 2012-ka inta aysan joogsan ahayd mid dhibaato u geysatay ammaanka iyo dhaqaalaha dunida, isla markaasna marinada badaha ee Soomaaliya iyo kuwa ka agdhowba ka dhigtay kuwo cabsi badan, maadaama afduubayaashu ka ilaashan jireen maraakiibta iyo doonyaha ay madax furashada uga qaadan jireen malaayiinta dollar. Wakhtiyadaas ay xoogaysatay burcadbadeeda Soomaalida waxaa la tilmaamaa inay ka bilaabantay markii in badan oo kalluumaystada Soomaalida ahi ay khaati ka istaageen maraakiib shisheeye oo jariif ba'an ka geysanayay badaha Soomaaliya, maadaama aysan jirin dowlad xooggan oo la socota xakamaysana dhaqdhaqaaqa iyo howlaha gaadiidka badaha ee ka soo gudbaya sohdimaha dalalka kale iyo waxyaabaha ay ka samaynayaan badda Soomaaliya oo ah tallabaad ee Afrika ugu dheer. Inkastoo sababtaas la sheego inay ku bilaabantay, haddana waxaan la diidi karin in markii dambe burcadbadeednimadu ay noqotay fal caalami ah oo isku rogay shabakado shaqo ka dhigtay afduubashada gaadiidka badaha iyo dadka saaran, waxayna heli jireen lacago aad u badan oo gudaha Soomaaliya ka abuuray sicir barar, ammaan xumo iyo dhaqan xumo sabab ay u ahayd maarayn la'aanta lacagaha madax furashada ah ee qaadanayeen. Dadaal badan oo ay samaysay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, dowlado badan oo caalamka ah iyo maamulada Soomaalida ayaa gacan ka geystay inay daciifaan burcadbadeedii Soomaalida ilaa ay joogsantay sanadkii 2012. Waxaana isweydiin mudan waxa xilligan mar kale sababay afduubka markabka la afduubtay oo lala tegay xeebaha degmada Calula oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Horey burcadbadeedu fariisimaha iyo deegaanada ay ka duulaan waxay qeybaha ugu badan ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan Puntland. Ma qarsoona in labadii sane ee u dambeysay jariifka sharci darrada ah uu marba mar ka dambeysa uu sii kordhayey, iyadoo qeyladhaanta ay sameynayaan kalluumaysatada iyo dadka ku nool deegaanada xeebaha leh ee gobollada waqooyi bari ee Soomaaliyana ay ahayd mid joogto ah.
Waxaa badda ku jira Eeraan, waxaa ku jira Bangaladesh, waxaa ku jira waxa la dhaho ismala Carab, Yemen, waa xisaab lahayn. Aad iyo aad bay noogu hayaan. Waxaa jiidmaha waddankay xadhaysiyaan, shabaagaha dadka waa ka qaataanin. Waxaa jirta doontu waxay qaataa Eeraana, midda waxay qaataa 100 tan.
Baddaasaa lagu noolaa oo lagu kalluunsan jiray oo nolol maalmeedka laga heli jiray. Ninku siximadiisu baddiisa waruugi hurigiisu kacsan jiray, baddu aadi jiray, cashadiisa iyo qadadiisaba ka soo xasili jiray. Maanta ka waa.
Qalabkii anigu aan lahaa waxaa lagu soo wada xereeyey, waxaa wada qaatay gaadiidka bahalkaasa qaatay. Waxaan hadda badda dhigtana ma aan lihi, keligeyna ma aha. Dadka halkaas ilaa xeebta markaad tagto waad arki kadhaa ilaa 40 50 saxiimadood oo magaaladan Hurdiye laga lahaa baa waxay kawada kulli ka wada caarsan yihiin oo laga soo caarsiiyey xeebta laga soo caarsiiyey. Waxaanuna hadda doonaynaa inaanu baadiye isaga baxno oo ka carro.
Qalab haddaa dhigto, qalabka waa la qaadanaya. Haddaad tirada ka doono oo u qaylo dhanlamayso, xabad baa lagugu jawaabayaa, macni nabadgelyo heli mayso. Dhibaatooyinkaas xoog galo annagu aanan awood u hayn inaanu iska celino baana haysta.
Haddii Puntland naga qaban karto, naga qabato. Haddii kaletana waxaa waye Puntland waxaan gaarsiinaynaa, annagaa iska qabanayna naga qaban Puntland.
Suxufiyiintu marka ay tagaan waxa ay u soo gudbinayeen dhowaanahanba dhibaatada ay ku hayaan gaadiidka shisheeye ee jariiflayaasha ah oo ay sheegeen in ay hubaysan yihiin, qaarkood ay sitaan shatiyo uu siiyey maamulka Puntland iyo inay ka burburiyaan qalabka ay ku shaqaystaan. Waxay ka digeen in haddii aan wax laga qaban jariifkan inay sababi karto inay dib u soo noqdaan falalkii burcadbadeednimada.
Ninkii saaka xalay baxay oo la soo xabadeeyey oo soo ba'ay oo soo hogay oo maanta isagoo baahan yimi oo berri baahday inuu tallaabo qaadaayo, ama ha ku dhinto ama ha ku noolaada, horta layskuma hayo.
Cabashooyinkaas iyo walaacaas oo jira, haddana maamulka Puntland, dowladda dhexe ee federaalka iyo ciidamada shisheeye ee u yimid badaha Soomaaliya iyo kuwa ka agdhow la dagaalanka burcadbadeedu waxba kama qabtaan maraakiibta jariifka geysta, waana ta abuuraysa walwalka ah in burcadbadeedu ay soo laabato.
Anuu maanta waxaa ku fekerayay sixiimaddaa wato inaan badda la galo oo aado Eeraanka, burcadbadeedna gadaal u abuuro.
Waxay khasbaysaa oo kallifaysaa in dadku ay noqdaan burcadbadeed, ay noqdaan oo ay aadaan ajnebi iyo nin kastaba ha ahaatee inay boobaaniin oo wax ka xariman uu cuno. Qofka waxa u geeya waa markii la dulmiyo oo lagu tacadiyo.
Haddii aan xilligan xal iyo juhdi badan lagu bixin inaysan sii socon falalka burcadbadeednimada iyo arrimaha sababaya, waxaa macquula inay dib isku abaabulaan ayna xoogaystaan xilli aan weli laga soo wada kaban raadadkii ay reebeen. Boqolaal Soomaali ah oo burcadbadeednimo ku eedaysan ayaa ku xidhan xabsiyada dalal kala duwan, qaar nolol iyo geeri laguma oga. Dowlado badan oo dunida ah kharash badan baa kaga baxay madax furashadii dadkii ay qafaasheen iyo mashaariicdii lagu cidhibtirayey burcadbadeednimada. Sanadkii 2012-ka keliya oo ay istaageen falalkii burcadbadeednimadu, 31.75 milyan oo dollar ayay madax furasho u qaateen burcadbadeedda Soomaalidu, iyadoo 5 sano kadib ay afduubteen markabka calanka Sri Lanka sitay oo ay geeyeen xeebaha Calula ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi Irbad, Universal.
Kulan looga hadlayay sidii lagu horumarin karo doorka siyaasadda haweenka ku jira baarlamaanka iyo Aqalka Sare ee Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahayeen haweenka labada gole ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo ka kala socday aqalka sare ee golaha shacabka ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii loo taageeri lahaa xubnaha dumarka uga midka noqday saamiga siyaasadda Soomaaliya. Kulankaasina waxaa soo qabanqaabisay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya.
Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa madasha ka sheegtay in dumarka siyaasadda ku matalaya dumarka Soomaaliyeed ay xuquuqdooda u doodaan, aqoonna yeeshaan, lana xisaabtamaan hay-adaha dowladda.
Tan kaleeto, gabdhaha in lagu dhiirigeliyo, gabdhaha in lagu dhiirigeliyo siyaasadda inay wax fiican tahay, siyaasadda in dad gabdhaha kaleeto banaanka jooga ay u baahan yihiin in lagu taageero. Inaan gabadha maanta aan kursigan ku fadhiya aanu ku fadhinin inay aniga kaalmo ay iga sugayso oo aniga booskeedii aan fadhiyo, inaan dareemo horta aniga gabdhaha Soomaaliya inaan wakiil ka ahay, inaan dareemo oon dareen aan wax ku qabto oo aan idhaahdo gabadha waa inay waxbarasho heshaa, gabadha waa inay shaqo heshaa, oo gabdhaha dhan kasta laga kobciyo. Dhanka waxbarashada inaan xooga saarno, gabdhaha in wax la baro, khaasatan hadda haddii maaragtaye xildhibaanadeena ruuxeena baarlamaanka ku jira ruuxeena inaan aqoon kororsi aan sameynoon wax barano, siyaasadii la barto.
Xubno ka mid ah haweenka baarlamanka labada aqal ka socday ayaa madasha safaaradda Maraykanka ay isugu yeedhay kadib aan weydiinay waxyaabihii lagaga hadlay kulankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nicmo Ibraahim Yuusuf, senator Hirshabeelle. Laakiin maanta kulankii wuxuu ahaa kulan aada u fiican, wax laga kororsaday, sida maxaa la dhahaa safaaradda America safiirka noo yeeray inaan maaragtay horumarka haweenka, horumarka deegaamada, yani inaan guddiyo suubsanno, yani waxyaalo badanaa laga hadlay runtii.
Waxaan isla meel dhignay qolada hay-adda noo soo qaban qaabaysay kulankaaneeto in gabdhaha garaadkooda kor u qaado, aqoontooda kor u qaado. Waxaan kaloo ka hadalnay, waxaana ka faa'iidaysanay in noo sameynayay tababaro gabdhaha hore ugu jira iyo kuwa hadda soo galeen, isku xirnaanta gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka, gabdhaha gobolada jooga, kan degmada joogta, tan tuulada joogta, si isku xirnaan. Anaga waxaana u adeegay gabdhaha kale, waxaan u adeegaynaa gabdhaha kale, u adeegii gabdhaha kale aan u adeegayna, tababaraana lagu siisa aan u adeegi lahayn.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Lubna Khan, ayaa faahfaahisay wixii looga hadlay kulanka.
Good morning. My name is Lubna Khan. I'm with the U.S. Mission to Somalia. Today, we are quite proud to co-host a program that's an extension of USAID's programming in Somalia.
Subax wanaagsan. Magacaygu waa Lubna Khan. Waxaan dowladda Maraykanka u qaabilsanahay arrimaha Soomaaliya.
The aim of today's program is to help female parliamentarians who've recently been elected to help them create a women's caucus in the Somali parliament.
Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay tababar la siinayo haweenka labada aqal ee baarlamanka Soomaaliya, waxaana ugu talagashay dowladda Maraykanka.
The purpose of the caucus is for women to be able to advance legislation and advance the agenda at the moment, and a remarkable achievement when we look at the number of female parliamentarians who've been elected to both the House of the People and to the Senate.
Ujeeddada waa inaan caawinaa haweenka xildhibaanada ah, waxaana uu u leeyahay faa'iido badan. Tani waxay inoo tahay wax weyn, sababtoo ah faa'iido badan ayaa ku jirta. Waan ku faraxsanahay in la doorto haween labada aqal ah, kuwaasi oo tiradooda ay ka badan tahay baarlamaanadii hore.
And so today has been quite an exciting day, getting many of those women together in a room, perhaps for the first time, to start really talking about the mechanics of creating a caucus and how they plan to achieve a shared agenda.
Waxaan rabnaa inaan wax badan caawino. Sidoo kale waxaa ii farxad ah in aan idinla wadaago ajandaha kulanka maanta.
Inta badan kulankii halkan lagu qabtay waxaa lagaga hadlay horumarinta iyo garab istaagga haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku jira siyaasadda ee ka shaqeeya labada baarlamaan ee dalka Soomaaliya uu leeyahay. Waxaana kulankaani soo qaban qaabisay safaaradda Maraykanka ay Soomaaliya ku leedahay. Haweenkii halkan joogay ayaa waxa ay dalbadeen in loo sameeyo aqoon kororsi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay soo afjartay khilaafkii ka dhexeeyay qeybo ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ah ee dekadda magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda DP World ee dhowaantan la wareegaya maamulka dekadda Berbera. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kadib markii uu soo kala dhex galay isfahanwaa u dhexeeya shaqaalaha muruqmaalka ah ee dekadda magaalada Berbera iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda DP World oo raantii bishani la wareegay maamulka iyo gacan ku-haynta dekadda magaalada Berbera, ayaa waxay arrintaasi dhalisay in hal maalin ay joogsato shaqadii ka socotay dekadda weyne magaalada Berbera. Haddaba dadaalo la doonayo in lagu xaliyo khilaafkaasi soo kala dhex galay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta DP World oo ay qaaday xukuumadda Somaliland ayaa shirar ka socday maalmihii u dambeeyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaa maanta si rasmiya loo sheegay in lasoo afjaray khilaafkaasi ka dhexeeyey labada dhinac. Haddaba waxaa arrintaasi warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, maareeyaha dekadda magaalada Berbera Axmed Dirir Cabdi iyo weliba wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Cumar Shucayb Maxamed.
Arrintaas muxuaha shaqaaqada ka soo baxday ee waxoogaa muxuaha dekadda iyo isku muxuaha isfahamwaa ah, yacni shirkaddii DP World ee la wareegtay dekadda Berbera Iyo shaqaalaha muxuu ahaa ka shaqaynayay intii ka soo baxday kolley sidaa muxuu ahaa maareeyuhu uu u tilmaamay ayaa muxuu ahaa arrinkooga loo galay. Halkan muxuu ahaa ayay madaxtooyada ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saaka umaanaan kala kicin, hadday DP World tahay, hadday shaqaalihii muxuu ahaa dekeda ka shaqaynaya yihiin labadaba, iyo muxuu ahaa guddi ahaan, yani xukuumad ahaan, wixii aanu muxuu ahaa arrintaas ka soo saarnay. Guud ahaan waxaa ku soo gebagabaynaya in ay arrintaasi ku dhammaatay jawi isafgarad oo muxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan.
13-kii bisha markay taariikhdu ahayd, waxaa isfaham waa ka dhex dhacay shaqaalihii dekedda qaybahoodii badnaa iyo shirkaddii DP World sida hawsha u wadaysay. Taas waxay keentay in maalin shaqadii ay taagnaato, warar badanina soo baxaan. Arrintaasu ilaa shalayto oo ay bishu 14 ahayd ilaa xalay waanu u fadhinay. Saaka 11-kii iyo barhkii ilaa 12-kii ayaannu soo gaadhnay conclusionkii iyo wixii lagu heshiiyey iyo inaannu caqabadaha meesha ka saarno. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo u ahaa ilaa 9 qodob oo labada dhinacba wax barhkood soo bandhigeen, barhka kalena ka jawaabayay siday ahayd, waxaannu ku dhammaynay sida safgarashaa. Ha ugu muhiimsanaato shaqaalaha mushaarooyinka la siinaayo, ha ahaato shaqaalaha muruqmaalka sida dheefta ay shaqaystaan loo siinaayo, sida wax loogu kordhinaayo, sida wixii hore ay ka cabanayaan xuquuq ay sheeganayaan iyadana meel loo saarayo looga wada hadlaayo.
Runtii maanta waxaa noo farxada in si wanaagsan hawshii oo dekedda iyo maxay tahay arrintii DP World ka dhexaysay ay si fiican inoogu soo gebagabowdo, si fiican hawshii la iskula afkartay. Shaqaaluhuna waxa weeyaan meel haddii ay dekeddu ahayd, ma garanaysaa, dee meel in badan soo shaqaynaysay, shirkad cusub oo kamid cusub oo yimi, had iyo jeer way iska dhacdaa, adduunyadoo dhan meel walba way ka dhacdaa. Orientation baa runtii ka dhinnaa, taana runtii khaladka waanu qaadanay inaanu lahayn. Marka waxa weeyaan orientationkii runtii marka si fiican baa madaxwaxeedadii iyo nimankii muhiimka u ahaa runtii halkan isugu yimaadeen. Arrintaana si fiican baan nimankaas ula afgaranay. Wixii dhammaystirkeeda u baahana dhammaystirkana waan dhammaystiranaa. Wax xumaanaya insha Allah bidillaahi kariim ma jiraan.
Sidoo kale waxaa iyagna dhinacoogaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddi ay iska soo saareen shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dekadda weyne magaalada Berbera.
Waxaanu isla qaadanay mas-uuliyiintaanu meesha waxaanu isla qaadanay bisha Maaraj ta xuquuqda ay shaqaaluhu doonayaan iyo tan kale DP World ay kaga cabanayaanba in xalkeeda la geli doono, bishaa Maarajna la dhammayn doono. Guddina loo saaray ka socota guddidii aanu Berbere kaga nimi iyo guddi dowladda ka socota, sidaasaanu ku heshiinay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Haweenka ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa ka wada hadla sidii ay iskaashi uga yeelan karaan arrimo dhowra oo quseeya kadib kulan ay ku wada yeesheen magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan inooga soo dartay Muqdisho.
Kulan casho ay isugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed ee degan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haweenka kulankan isugu yimid ayaa waxaa isugu jireen madaxda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada ee ka jira dalka iyo xildhibaano. Haweenkii kulanka ka hadlay ayaa goobta ka jeediyey muhiimadda kulankan uu u leeyahay.
Gogashaan waxaa noo dhigay oo noo yeeray oo gabdhaha ku abtirsada beeshaan, xildhibaanada beeshaan ku abtirsada ayaa gogashaan dhigeen. Waxaa muxuu ahaa loo dhigay gogashaan, waxaa loo dhigay in ay arkaan gabdhuhu ma qabi jirin gabdho xildhibaano ah. Hadda waxay yeesheen gabdho xildhibaano ah oo aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira. Waxaa marka waxay yidhaahdeen bacdamaa aad xildhibaana yeelateen, beeshuna aysan lahaan jirin, waxaan rabnaa in gabdhihii beesha aan ku abtirsanno ka mid ahay in loo yeero.
Good ambassador ahayd, annagana aan la shaqaynayn, waa ku guulaysan. Waxaa ka arkaysin halkan hadda sida loogu soo dhaweeyey eegoo muuqataa. Marka hore waxay ahaan jirta gabdhaha waa nagu yaraan jireen, annaga qoladeenan aan ka dhalanana hal gabar ma bixin jirin. Hadda laakiin waa ujeedin, senatorna waa leenahay, golaha shacabkana waa leenahay. Waxaan rabnaa inay sii socoto oo wasiiro la helo oo muxuu ahaay guddoomiyaal la helo oo xataa madaxweyne aan u tartanno.
Maaragtaaye waa say u bilaawata caawo. Annaga xildhibaanadeena saddexdaa waxaana saaran mas-uuliyad ah inaan coordinationka ama isku hayntiina iyo idinka warqabkiina inay aan sii wadno. Maamadana way idiin sheegtay, anna waa idiin ballan qaadayaa.
Salaan ka bacdi, caawa ujeeddada aan isu wacnay wax kaleentood maaha. Sidii hore loo sheegay inaan isbaranno kolley waa isnaqaanaa, laakiin caawa noogu horeysa oo malayha kadib doorashadii iyo dagaalkii aan aadnay oo laga yimid. Beesha waxay nasiib u yeelatay inay hesho saddex gabdhood oo xildhibaano ah, labo oo ah maaragtay aqalka golaha shacabka iyo Zamzam oo noogu jirto aqalka sare. Marka waxaan filayaa beeshu maanta ma baahna, ma qaawana. Haddii sanooyinka hore aadan qabi jirin gabdho xildhibaane eh, sanadkan xildhibaano ayaad qabtiin.
Marka 81 gabdhood waa markii ugu horreysay taariikhda oo ay fadhiistaan baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, waxayna wax ka beddelaysaa siyaasadda dalka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidaa darteed khaas ahaan waxaan ku faraxsannahay gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ku guulaystay inay baarlamaanka ka mid noqdaan inay yihiin gabdho mutacalimiin ah, gabdho waaye araga, gabdho muwaadiniin ah. Waana ka garanaysaan baarlamaankii wuxuu noqday golo neecaw caafimaad ay ka maaragtay ay ka dhacayso oo aan haba laga yaabin maanta wixii ka dambeeya in Soomaaliya hore u socoto mooga inay dib u socoto.
Xan Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa ka warbixiyay halka ay marayso howlaha sahminta shidaalka baarista ee Somaliland. Mar kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay halkay marayso howlaha sahaminta shidaalka ee qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland.
Dhibaataa uma arko deegaanadu moogtay yani inay dhibaatooyin ku keenayaan hawshan. Waxaa moogtay anagu mas'uuliyad iyo xil aanu iska saaray in aanu wacyi gelino dadka oo aan maalinkan maanta macluumaad taama siino intaanaan hawl lala bilaabin oo cagafiyayo iyo qalab aanaan meesha keenin. Si fiican baana hawshaasi alxamdulilahi noogu socotaa. Dadkuna arrintan iminka waa u bisil yahay. Deegaanada maalinkan maanta wax laga baadhayaana moogtay aad bay arrintan u soo dhoweeyeen, waanan uga mahad celinaynaa moogtay hadday bayd maayo deegaanada shacabka shucuubta ku nool hawshaas siday noola garagaleen dhaqsana insha Allahu taala way u bilaamaysaa. Aad iyo aad bay hawsha imika u soo dhoweeyeen, annagoo markhaati baanu ka nahay in maanta hawsha si rasmi inoogu bilaamayso. Daban dadka waa inaad wuxu sheegta wax ka dhaadhicisaa. Nin miyi joogo cagaf haddaad geliso aad waxba u sheegin oo bahalo waaweyn moogtay ku war helo meeshiisii maraya, meeshii geelig iyo xoolaha ku raacayay maraya, dee wuu shakiyaya, hataa la yaab kuma leh. Annagu markaa runtii ahamiyadda ugu weyn aanu iska saaray hawsha waxa weeye wacyigelin taama inaanu samayno oo aanu deegaanadii tuulo tuulo u fadhiisanno. Maalin walba shaqadu socotana intaasoo shaqaalaha ayaa ku faafa meesha shaqadu ka dhacayso, 2 casho 3 casho hordeed dadka lasii fadhiisa wuxu sheega oo macluumaad taama siiya hawshaa soo socota noocay noqonayso. Dabcan waa imanaysaa qof inuu khalad ka fahmo oo moogta is-hortaaga shaqadii, laakiin waxa weeye taasi waa shakhsi ama waa laba, laakiin maaha ummaddu inay maalinka maanta horumarka ka soo horjeedo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ururka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ayaa u dabaaldegay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la as-aasay ururkaasi. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kulankan lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu dabaaldegayeen sanad guuradooda labaad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay garabkaasi. Waxaana kasoo qayb galay hogaanka garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xubno ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah hogaanka garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay ka warameen maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen ka garab ahaan, iyagoo xusayna in muddadii ay jireen ay si weyn uga qayb qaateen dardargelinta howlaha xisbiga Wadani iyo ka wacyigelinta dhalinyarada ee aafooyinka tahriibta iyo qabyaaladda.
Garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani waa garab siyaasi ah oo loo unkay socodsiinta siyaasadda dhallinyarada, abaabulka iyo wacyigelinteedaba. Xisbiga Waddani waxauu dhallinyarada u sameeyey garoon ballaadhan oo ay dhallinyaradu ku bartaan siyaasadda si ay ula wareegi lahaayeen maalmaha dhow ee soo socda hoggaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ramad khayr qaba oo lagu nimcaysto oo lagu badhaadho oo dadka ay xooluhu ka baxeen iyo dadka kale ee ku tabaalaysan miyi iyo magaalaba inuu Ilaahay ka soo jebiyo, inuu Ilaahay inoogu naxariisto.
Inteenna niyadda wanaagsan, inteenna aan musuqin ummadda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbigaasi Marwe Milgo iyo xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbigaasi, waxaanay ugu hambaliyeeyeen garabka dhalinyarada sanad guuradooda labaad ee ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay. Waxaanay tilmaameen in dhalinyarta xisbiga Wadani ay door muhiima ka ciyaaraan howlaha xisbigaasi.
Wadan walba waxa uu horumar ku gaadhaa waa dhallinyaradiisa. Dhalinyaro waxaynu maanta haddaynu waalid nahay, dhalinyarada waxaynu wax u baraynaa waxa weeyaan keliya maaha inay mushaahar ku qaataan, waxa weeye inay ku shaqaystaan, waddankoodana ugu shaqeeyaan, aqoontii ay barteenna ay noqoto mid ay waddankooda wax ugu qabanayaan. Waynu ognay waddankeennu, dhallinyaradeenniina waynu ognay badahay ku dhammaadeen, qaarkood Liibiyay ku xidhan yihiin iyo magafayaal. Sababta keentayna waxa weeyaan xukuumadda maanta talada haysa oo aan anigu runtii odhan karo waxa weeye anyax.
Kolley dhallinyaradu Somaliland waxaa weeye lafdhabartii. Dadka maanta foodka laga rabaa waa dhallinyarada. Dadka la rabo inay xisbiga soo saaraan waa dhallinyarada. Maanta Kulmiye waa ku hungownay, adhaxda iyo dhabarkaynu kaga jabnay, waa la socotaan, cidna loo sheegi maayo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dalxiiska iyo deegaanka ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen ballibiyood loogu talagalay in xilli roobaadka biyuhu galaan, taasoo laga sameynayo degmada Balligubadle. Waryaheena aagaasi ayaa warbixinta halkaasi ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf oo ay ku weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhaambiyood laga hirgelin doono duleedka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mid a odayaasha deegaanka, kuwaasi oo sheegay inuu ceelkan yahay kii ugu horeeya laga hirgeliyo noociisa oo kale ah deegaanka jiida gobolka Hawd.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayo wasiirka dalxiiska iyo agaasimuhu fadhisaabka, aad baan ugu mahad celinaya haddaan deegaankanay meeshan oo manayd oonu dhibaato badan kala kulmi jirnay. Ilaahay baa mahadleh kol haddii Somaliland oo annaga iyo Ceel Afweyn nasiib aan u yeelanay, aad baan ugu mahad celinay.
Barasaabka gobolka Hawd iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ayaa ka warbixiyey ujeedada balligan loogu talagalay.
Halkan waxaan maanta ka dhagax dhignay dhaam biyood oo loogu talagalay deegaankan xoolo dhaqatada ah iyo wixii kale ee runtii kala faa'iidaysanaya. Waa dhaam casri ah oo dhanna 100 ah, dhinac dhanna 200 ah, 2 mitir iyo barhna hoosta ah, taangigii wata, jiin wata, guri loo samaynayo. Dhaam caadi ah maaha, waa dhaam habaysan weeye oo casri ah runtii. Kambani aqoon u lehna dhaamamkana uu fulinayo. Waxaa runtii dhaamka fulinaya wasaaradda.
Runtii balligu wuxuu ka kooban yahay 53,000 oo mitir cube, dhinaca 110 buu yahay, dhinacna 210. Runtii waa balli aada u qiimo badan. Sidaa uu sheegay guddoomiyahuna, wuxuu ka kooban yahay koley stoorkii iyo halkii laga ilaalinayay, feniskii oo lagu wareejinayo. Insha Allahu mustaqbalkan waxaanu doonaynaa inaanu dhigno geomembrane-kii, bacdii loogu talagalay biyaha inaanu dhigno, aanu ku daba jiraa fayska dambe.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey dhaambiyoodkan iyo baaxadda uu leeyahay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ilaahay ka dhigo ceelkan oo si casriya loo dhisayo, 200 mitir oo dhinaca iyo 100 mitir iyo 2 mitir iyo badh gudaha ah oo hoos loo qodayo.
53,000.
53,000 oo mitir cubic maaha biyo yar ma aha, waa biyo aada u badan weeyaan. Waa biyo wakhtiyo adag lagaga bixi karo weeyaan. Waxaan dadka deegaanka usoo jeedinayaa in kolley horumarkuu bilaabmay oo dee waa kaa wuxuu Ilaahay wato weeyaan. Ma wax walba haddii la sameeyo aanu Ilaahay aanu wadan ma hirgalo. Waxaa Ilaahay waxa horumarka ugu horeeyana waa waddo iyo biyo weeyaan. Annaguna wuxuu Ilaahay naga karansiiyo waanu dabageli doonaa waddada iyo biyahana. Waxaan ku dadaali doonaa wixii annagoo daacad iyo niyadsami ku sugan inaanu deegaankan u raadino labada qodobba. Biyihiina waa kaa imka Ilaahay soo furay, waddadana Ilaahay baa fududayn doona insha Allah.
Dalmar, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baligubadle.
Waa hagaaga daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynana warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadaleh ogolaado aan mar kale daawadayaal ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.